Guurtida, aqoon-yahanka, dhallinyarada iyo waxgaradka kale ee beesha Cabdixaamud oo ka mid ah beelaha Muuse Ismaaciil ee Ceerigaabo degan ayaa shir jaraa'id oo ay ku qabteen beerta xorriyadda Nuura Tuwa ee isla magaalada Ceerigaabo waxay madashaa shaaca kaga qaadeen inay kalsoonidii caaqilnimada kala noqdeen Jiif Caaqil Maxamed Jaamac Faarax oo ka mid ah cuqaasha beelahan ee muddada dheer soo hayay talada. Waxaana go'aanka beeshani ee kalsoonida lagagala laabtay jiif caaqilkani, sida halkaasi laga sheegay, ka dhashay shir beeshani in muddo ahba uga socday magaalada Ceerigaabo. Waxay sidoo kale waayeelka iyo waxgaradka beeshani fagaarahaasi ka caddeeyeen in beeshoodu bisha toddobaad ee soo socota isugu iman doonaan shir guud, inta ka horraysana ay talada reerku ka go'ayso guddi ka kooban 13 xubnood. Waxaana guurtii beeshan ee madashaasi ka hadashay iyo hadalladoodiiba ka mid ahaa.
Jaamac Aadan Cigaal weeye. Halkan waxaa loo xafladdan loogu qabtay Jiif Caaqil Maxamed Jaamac Faarax oo qabiilku kala noqday xilkii uu hore ugu dhiibtay oo uu ka soo bixi waayey xilkiisii loo dirtay. Sidaa darteed xilkii ayaa qabiilka Cabdixaamud la yidhaahdaa kala noqday.
Muuse Cabdi Guuleed baan ahay anigu, Muuse Cabdi Cadde baan ku magac dheerahay. Xafladda tan waxaa lagu qabtay iyo shirka kan Cabdixaamud isu soo baxay oo arkaysaan. Waxa dhibaata Cabdixaamud soo martay muddo dheerna waa dhibaatadan waa ku soo jiray. Markuu muddo dheer ku soo jirayna waxay noqotay in loo adkaysan karo waayo dhibaatadii. Maxamed Jaamac Faarax oo reerka hoggaan u ahaa oo hoggaankii ka lumiyey, isaga oo dad iyo duunyo iyo dal mid walba ka soo bixi waayey xilkii loo dhiibtay, reerku wuxuu isla gartay wakhtiga kan aynu maanta xaadirkeennana ay tahay oo bishu maanta ay tahay bishii afraad. Cabdixaamud wuxuu halkan isugu soo baxay, tirada uu yahayna waa arkaysaan, intii magaalada Ceerigaabo joogta weeye. Kii gubankana waxaa laga hayaa kalsooni iyo risaalaad. Maxamed Jaamac Faarax oo reerka intaa u soo talinayey oo taladiisii reerka ku baabi'iyey kuna lumiyey baa waxay noqotay Maxamed Jaamac Faarax laga dhigaa xilkii. Maantadaa wixii laga bilaabayo intii shirku soo socdayba beelahan waddanka nala deganna waa u sheegaynaa, dowladdana waa u sheegaynaa, ninkii Maxamed Jaamac Faarax inaanu caaqilnimadii Cabdixaamud uu kala noqday.
Cabdulaahi Xuseen Darwiish, shabakadda caalamiga Oodweyne News, magaalada Ceerigaabo.